Horumar cusub oo dhinaca garaadka macmalka ah ayaa qalqal geliyay shirkadaha tiknoolajiyadda reer galbeedka. Shiinaha ayaa soo bandhigay chatbot cusub oo la yiraahdo DeepSeek, kaasoo lagu tilmaamay mid ka awood badan ChatGPT, isla markaana ka jaban, taasoo Shiinaha ka dhigaysa inuu si rasmi ah ugu biiray tartanka AI-da, isagoo keenay tartan xooggan. Haddaba, maxay tani ka dhigan tahay? Shiinaha ayaa si rasmi ah ugu biiray tartanka AI-da, isagoo keenay tartan xooggan. Barnaamijka chatbot-ka cusub ee DeepSeek R1 ayaa la daahfuray 20-kii Janaayo, waxaana maalgelisay shirkadda High-Flyer ee China. Waxa uu durba gaaray 10-ka barnaamij ee ugu caansan mobile app-ka, taasoo naxdin ku abuurtay shirkadaha waaweyn ee AI-da. Haddaba, maxay tahay sababta uu sidan u saameeyey suuqan? DeepSeek waa magac chatbot AI ah oo bilaash ah, kaasoo u shaqeeya, u muuqda, una macaamila sida ChatGPT. Farqiga ugu weyn u dhexeeya DeepSeek iyo ChatGPT waa inuu yahay AI furan, open source, oo bilaash ah, halka ChatGPT uu yahay mid xiran oo $200 bishii lagu iibsado. DeepSeek ayaa lagu sameeyey keliya 2000 oo Nvidia chips ah, isla markaana lagu tababaray wax ka yar $5.6 milyan, taasoo ah wax ka yar 10% qiimaha ku baxay AI-da oo ay sameeyeen OpenAI, Meta iyo Google. DeepSeek R1 wuxuu u oggolaanayaa isticmaalayaasha inay si buuxda u isticmaali karaan, u tafatiri karaan, isla markaana uga shaqayn karaan qalabkooda iyadoo wax xadidaad ah aysan jirin, taasoo noqotay arrin si weyn uga yaabisay shirkadaha AI-da. Khabiirada garaadka macmalka ayaa ku tilmaamay in app-kan uu yahay mid aan la filayn balse dunida bedeli doona. Jim Fang, khabiir ka tirsan Nvidia, ayaa yidhi: "DeepSeek waa farda madow oo aan la filayn balse awood u leh inuu wax badan bedelo." Marc Andreessen, maalgeliye tiknoolaji ah, ayaa isna yidhi: "Tani waa mid ka mid ah horumarada AI-da ee ugu weyn, waa hibo muhiim ah oo la siiyey caalamka." Soo bixitaanka DeepSeek ma saameyn oo keliya reer galbeedka, balse wuxuu durba sababay dagaal qiimeed gudaha Shiinaha. Shirkadaha waaweyn ee tiknoolajiyadda sida Alibaba, ByteDance iyo Baidu waxay dareemayaan cadaadis culus, maadaama ay ku qasban yihiin inay keenaan AI la tartami kara DeepSeek oo qiimo jaban. Dhinaca kale, khubaradu waxay ka digayaan in tani ay wax u dhimi karto shirkadaha Google, OpenAI iyo Nvidia, maadaama ay hoos u dhigi karto baahida loo qabo AI-da oo ay bixiyaan oo aad u qaali ah. Guusha DeepSeek waxay qayb ahaan la xiriirtaa xayiraadaha Mareykanka ee chip-yada AI-da, kuwaasoo ku qasbay shirkadaha Shiinaha inay horumariyaan AI-gooda. Haddii AI-da furan ay noqoto mid caadi ka ah suuqa, shirkadaha waaweyn ee reer galbeedku waxay wajihi doonaan waqti adag. Khubaradu waxay xitaa saadaalinayaan in tani ay sababi karto dib u dhac la mid ah musiibadii dotcom ee 2000, taasoo gilgishay shirkadaha tiknoolajiyadda Mareykanka. Shiinaha iyo shirkadaha reer galbeedku hadda waxay ku jiraan tartan adag oo AI ah. Haddaba, ma noqon doontaa DeepSeek mid wax badan ka beddesha suuqa tiknoolajiyadda?